بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. Ayaan waxaynu ku jirnay darskeennii siirada ahaa. Waxaanaynu maraynay cadaadiskii muslimiinta lagu hayay iyo nimankii mushrikiinta ahaa oo bilaabay doodo badan oo ay kala soo horjeedeen saxaabada, oo ay isku dayayeen inay tashkiik ama shaki geliyaan dadku wuxuu aaminay ama caqiidadii islaamiga uu nebigu ula yimi calayhi salaatu wasalaam. Waxyaabahaasi muranka badani ka dhacay maalan waxaa ka mid ahaa baynu soo tilmaamnay dhowr shay. Waxaa kaloo ka mid ahaa baynu leenahay suuratu Ruum maalan, siduu xadiiskii Tirmidi sheegayo, markay qeybta hore soo degtay ee suuratu Ruum, alif lam mim gulibat iruumu fi adna alard wahum min bacdi galabihim sayaglibuuna fi bidci siniin. Suuraddaas markay soo degtay qeybteedaasi hore oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku tilmaamayo Ruum in la jebin doono oo fii adna alard lagu jebin doono kadib intay guulaysteen muddo dhowr sannadood gudahooda. Waxay noqotay runtii saadaalin aada u cajiiba. Qur-aankuna nubu'aadkiisa waxaynu maalintii dhaweyd soo tilmaamnay nubu'addii suuratu Tabat, tabat yada abilahabin wa tab, aynu nidhi waa nabu'a sheegaysa qur-aanku uu ku tilmaamayo inaanu Abilahab weligii rumaynayno, ahlu naarna inuu noqonayo. Siduu Alla u sheegayna way u dhacday, iyadoo gaalo kaloo badani joogtay oo iyagu qaar badan oo ka mida ay soo islaameen. Tanna waa wadcigii caalamka markaa ka jiray labadii dowladood ugu xoogga roonroonaa, oo midna ay tahay dowladdii Romanska la odhan jiray Albizantiyiin, midna ay tahay dowladdii Iraniyiinta ama Bershiyanka la odhan jiray, oo labadii dowladood ee caalamkii markaa la yaqaanay u xoog badnaaya, colaad weynina ay ka dhexayn jirtay, oo labadan dowladood aad bay isu hayn jireen, colaad weynina way ka dhexaysay. Ayaa waxaa la jebiyey Romanskii, dhulkaa Urdun ay hadda ku taalla agagaarkeeda lagu jebiyey jab aada u xun. Waxay dadka wax indha-indheeyaa markaasi u arkayeen inaanu jabkaa dabadeed soo kacaynin Romanisku. Waxaana aada u xoog bato, aada u muuqday dowladdii Bershiya ama Iraniyiintii. Waxaana la islahaa dib usoo laabmi mayso taa Romanisku. Saadaalina aada u fog bay ahayd in la yidhaahdo wadcigay markaa ku jireen iyo noloshay joogeen iyo sidii loo jebiyey iyo dhibtii ku dhacday iyo waxaa in la yidhahdo mar dambay soo noqon doontaa, ay wax qabsan doontaa. Qur-aan baa cirka ka soo degay, Ilaahay leeya way soo noqonayaan, iyagaana wax qabsanaya. Qurayshi markaa waa ku istihzaado, waa ku qososhay muslimiintan kule Romaniskaa laga takhallusay baa mar labaad imanaya, aad bay ugu qosqosleen. Dabeetna waxaa la yidhahdaa muranku wuxuu dhex maray Abibakar iyo koox mushrikiinta ka mid ah. Markii dambe waxay ku heshiiyeen inay rihaan dhigtaan, inay sharatamaan, oo ciddii sharadkaa laga helaa xoolaa in laga helo. Fi shariica hadda waktigan aynu joogno sharatankaasi ma banaana, laakiin intii aanay taxriimku soo degin ayuu ahaa. Dabeetana wuu la sharatamay in la jebin doono nimankaasi Romaniska ah, sida qur-aanku sheegaya inay sax tahay iyo inaan waxba ka jirin. Rihaankaasi sidii qur-aanku sheegaya ayay u dhacday, oo waxaa la jebiyey nimankii Romaniska ahaa, mar dambe ayay wax jebiyeen. Waxaad moodaa inay kaloo la isku hayay fikrad odhanaysa Kristanka oo markaasi uun dee dad lagu tirinaya inay alla rumaysan yihiinah, iyo nimankan kale Bershiya oo iyagu qolada sanamka caabuda ah oo asnaamta ka tirsan, oo aad mooddo mushrikiintu xagga asnaamta inayana siyaasiyan taageerayeen oo u arkayeen xoog badnida asnaamtu ay xoog badataa inay dani ugu jirto, muslimiintuna inay dhinaca kale taageerayeen. Iyo iyadoo Jaziira Alcarabiya, gaar ahaan magaalada Maka la yidhaahdo, aynu nidhi waxaa ka jiray Maka dhul baac mushtar bay ahayd. Markaa siyaasadda duwaliga ee dabaddu in badan ayay u fiirfiirsanayeen, waayo maadaama tijaaradoodu nabadgelyada ay ku salaysnayd. Waxaa halkana la jebiyey subxaana wa tacaala markaasi nimankii Bershiya la odhan jiray, wa yowmaidin yafraxu lmu'minuuntii baa dhacday. Cadaadiskii muslimiinta lagu hayayna wuu sii tiro batay. Waxaa bilaabmay wakti uu nebigu u ogolaado saxaabadu inay hijrooto, Maka inay iskaga tagaan. Wuxuu u ogolaaday nebigu calayhi salaatu wasalaam inay u hijroodaan dhulkii Xabashada.
Hijrada Xabashida loo hijrooday laba goor ayay dhacday, mar hore iyo mar labaad, say culammadu isku waafaqsan yihiin ama Bukhaariba siduu soo aroorinayaan rajaynaya. Labada goor ay dhacday, marka hore waxaa la yidhahdaa wakti sii yaro horreysay bay ahayd. Kutubi taarikh waxay sheegaan sanadkii shanaad ee nebiga calayhi salaatu wasalaam soo bixiisa meelahaas buu ahaa. Dadka hijroodayna, nin kastoo aynad sanad saxiixa ku haynin, laakiin sida Waaqidi iyo Ibnu Isxaaq midba laba riwaayadood oo iskhilaafsan ay sheegaan. Ibnu Isxaaq wuxuu ku sheegaa 10 raga iyo afar dumara inay haayeen. Waaqidina si sidaa ka yaro gedisan buu ku sheegaa, waa 11 nin iyo afar dumara inay haayeen, yani hal nin baa difference udhexeeya. Markaynu isku darno un waa dhowr iyo toban qof waxaa la tilmaamaya inay hijrada hore hijroodeen. Weliba riwaayadaasi ahlu taariikhu ay wariyaan inaynu nidhi sanad xooggan uma hayno, waxay kusii sheegaan in ay doon ku kiraysteen nisfu dinaar ama dinaar badhkii, inay doon ku kiraysteen. Dinaar badhkii waa ilaa 2 garaam oo dahaba meelahaas ay ugu raaceen dhulka Xabashida. Markaynu eegno riwaayadda saxiixa ee soo aroortay maalan ama isnaad xasana qisada uu ku soo aroorinayo Ibnu Isxaaq laftiisa iyo Ibnu Hishaam siiradiisaba ku taalla, isnaadkaasi xasankaa waxa ay tilmaamaysaa Umu Salama oo sawiraysa, Umu Salama oo ummahaatulmu'miniinka ka mid ah oo sawiraysa hijradaasi siday u dhacday. Umu Salama waxay ka mid tahay dadkii koowaad ee hijrada koowaad ka qayb galay. Waxay leedahay markii dhulku nagu cidhidhiyoomay, maki markay nagu cidhidhiyoontay ee nebiga calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisii la imtixaamay ee la fitmeeyey ee uu arkay nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaa dhib ku dhacaysa saxaabada ee diintooda loogu geysanayo daraaddeed, ee rasuulkuna uu awoodi kari waayey inuu wax ka celiyo, isagoo isagu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku jira bay tidhi fii manacati qawmi, ama tolkii ay wax ka celinayeen, oo isaga Abi Taalib baa markaa noolay oo aan adugu munaawashaat iyo cadaadisyada qaarkood aynu soo sheegnay mooyaane aan si toosa isaga dhib badan oo caynkan oo toosa aanay jirin, ayuu wuxuu necbaystay bay leedahay saxaabadiisii waxa dhib gaadhaysay. Wuxuu kaloo jeclaystay nebigu calayhi salaatu wasalaam meeluu ku badbaadaan inuu u daydayo. Dabeetana maalin ka mida buu intuu la hadlay buu wuxuu yidhi: ina biardi alxabasha malikan laa yudlamu axadu cindah. Dhulka Xabashida waxaa ka mida buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam waxaa jooga boqor aan agtiisa dadka lagu dulminin, ee falxaquu bibilaadih, dhulkiisa kaa gaadha buu nebigu ku yidhi, xataa yajcala allahu lakum farjan wamakhraja mima antum fiih, xataa yajcala allahu lakum farajan wamakhrajan, ilaa iyo Alle subxaana wa tacaala idinka yeelayo faraj ama uu idiin furayo albaab iyo meelaa ka baxdaan waxaan dhib idin haysa, intaa meelaa ka baxdaan Alla idin yeelayo, sidan yeela. Yani nebigu calayhi salaatu wasalaam wax waanu rabin in saxaabadiisa la tirtiro ama isti'saal lagu sameeyo. Quwada Quraysheed ama xoogga Quraysheedna wuxuu isku dayayey inay dadkan, gaar ahaan dadka ducafaaul qoomka, qasab in diinta lagaga celiyo. Dabeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam wadcigii dunida ee agagaarkiisa duwalkii ka jiray markuu indhaindheeyey, wuxuu tilmaamay boqorkan Xabashidu inuu ugu cadaalad fiican yahay, oo Romaniskan iyo Bershiya iyo kuwa kan inuu ka cadaalad fiican yahay boqorkan Xabashiyeed, oo markaa iyagu masiixiyad haystay ama nasraano ahaa, diintan Nebi Ciise u nisbe sheeganayay. Wuxuu yidhi ninkaasi cadaalad baa agtiisa taalla. Culammaduna waxay idhaahdaan dawlad islaamah oo dulmi samaysa boqortooyadoodu way zuushaa, laakiin xataa hadday kaafirato cadaaladda leedahay, cadaaladda waxay ka mid tahay waxyaabaha mulkiga ama boqortooyada ama maamulka dib u dhigay inay suusho, iyagoo aayad qur'aana u daliishanaya. Idan alkufr maca alcadaala yaduun bay yidhaahdaan. Gaalnimo cadaaladi la socoto mulkigeedu wuu waaraa, laakiin islaamnimo dulmi uu la socdaa ma waarto. Adoo muslima haddaad xagga dulmiga un xigto cadaaladda laga waayo, taadu waari mayse. Waxa waarista kaaga xaq leh ta kaafirka ah, laakiin cadaalad ay la socoto. Saxaabadii nebigu calayhi salaatu wasalaam wixii bixi karaya markaa waxay baxeen arsaalan iyagoo ah koox koox dhuundhuumanaysa iyagoo ah oo aan xataa wada soconin. Dabeetana halkaa xeebtaa laysugu yimi oo waxoogaa kane ay iska heleen.
Meeshaa markay isugu yimaadeenna doontaas bay raaceen iyagoo diintooda la cabsanaya oo xaggaasi qabtay. Dhibtu markay sii badatay xataa waxaa la yidhahdaa dadka loo fasaxay inay hijroodaan waxaa ka mid noqday markii dambe xataa Abibakar baa isku dayay inuu ka hijroodo meeshan oo iskaga tago. Abibakar magaalada Maku iskaga baxaa la yidhi. Dabeetana markuu marayay meel la yidhahda Barkilkhimaad, Barkulkhimaad meel la yidhahda markuu marayay ayaa waxaa la kulmay nin la yidhahdo Ibnu Dakhina. Ibnu Dakhina waa nin mushrik ah, laakiin odaybuu wuxuu yahay qabiilka la yidhaha Alqara. Qaari waa qabiil xilfi wadaagga laba ahaa Bani Zahra nimanka la odhan jiray. Qabiilkaasuu sayidkiisa yahay. Abibakar oo soconayo safara buu arkay. Wuxuu ku yidhi: ya Abibakar, ayna turiid? Xaggaad u socotaa? Abibakar wuxuu ku yidhi: tolkay baa i soo saaray, markaa waxaan doonaya Ilaahay dhulkiisa inaan meelun isaga kocaan Alle ku caabudo, hortay bannaan baan u socdaa buu leeya Abibakar. Fa ana uriidu an asiixa fi lardi waacbuda rabbi, inaan dhulka iska socdo uno meel aan Ilaahay ku caabudo inoo tago ayaan rabaa. Ibnu Dakhina ayaa markaa la hadlay, waxaanu ku yidhi: ina miluk laa yakhruj walaa yukhraj, fainaka taksib almacduum watasilu alrixm wataxmilu alkal wataqri aldayf watuciinu cala nawaa'ib alxaq. War adigoo kale buu yidhi Abibakar uma baxo lamana saaro. Yani Abibakar nin isaguna iska baxo oo lumo ma aha, nin tolkii saari karaanna ma aha. Waayo buu leeyahy, adigu wanaag dhammaantii baad ka shaqaysaa. Weedhatan waa weedhii Khadiijina ay ku lahayd nebiga calayhi salaatu wasalaam markii loo soo waxyooday uu baqayay. Waxaad moodaa inay tahay kelmad lagu isticmaalo dadka iska fiican, weedhay carab isaga isticmaali jiroo kale inay tahay. Tii oo kaleu isna ku isticmaalo, wuxuu leeyahay kaan waxba haysan waad wax siisaa, qaraabada iyo raximka waad xadhiidhisaa, kuwa culus ama dayn ama dhib ama mushkilad ku culus waad ka faydaa ka xambaartaa, martida waad soortaa, balaayinku dadka markay ku dhacaan waad iga gargaartaa. Nin waxaasoo wanaaga samaynaya waa fahal jazaau lixsaani ila lixsaani, xaggee lagu saaraa? Ma aha buu leeyahay mid baxa. Anigaa dimadayda aad ku joogaysa, anaa magangeliyo ku siiyey buu yidhi. Magangeliyo anigoo odaygii reer hebela ayaa magangeliyo ku siiyey, ee noqo oo dhulkaagii ku noqo oo caabud Rabbiga. Ninkani waa nin gaaleed caynkan leh. Dabeetana Abibakar baa soo noqday isagoo Ibnu Dakhina ay wada socdaan. Ibnu Dakhina markaa Quraysh wuxuu u iclaamiyey ninkaasi waa magantayda. Carabtii hore qabaa'ilku waxay isticmaali jireen meesha wada degaa, odayada qabiil ka tirsanay hadday cid magangelyo siiyaan waxay ahayd qolyaha kalena inay magangelo siiyaan, haddii kale labada reer way isdilayaan. Waa nin reerka ka mid oo wax la yeelay oo kale. Sidaa ogeed wuxuu leeyahay anigaa magangelyo siiyey Qurayshay, dee sidaa ogaada. Waxaa la yidhi haddii aad magangelyo siisay annana waa ogolaanay magangelyadiisa, ee ninkaasi gurigiisa haddaba wuxuu ku caabudaya ku caabudo, hana daayo, halkiisa ha joogo, laakiin yuu meelahaa kaga dhawaaqin waxaanu diidannahay. Muddo Abibakar gurigiisii iskaga tukanayey oo meeshiisii iskaga cibaadaysanayey. Dabeetana gurigiisa finaagiisa banaankiisa yar hore daaradiisuu meel yar ka samaysto uu ku tukado. Halkaas baa Abibakar intuu ku tukadaa buu qur-aanka kor u akriyaa. Markuu qur-aanka kor u akriyana xaafadaha iyo dadka meelaha maraya iyo dumarka iyo carruurta iyo waxaasaa kusoo ururoo la yaaba ninkan oo dhegaysta. Abibakar wuxuu kaloo ahaa baa la yidhaha rajulan bakaa, nin oohin badan buu ahaa baa la yidhaha markuu Ilaahay is hortaago subxaana wa tacaala. Hadduu salaad u kaco nin aada u ooya buu ahaa baa la yidhi oo aan ilintiisa haysan karin. Waaba tii Caaisha lahayd markuu nebigu xanuunsaday calayhi salaatu wasalaam ee uu yidhi Abibakar far oo waxaad ku tidhahdaa dadka tuki. Waxay ku tidhi Ilahay rasuulkiisiiyo Abubakar da isma xijin karaya e cid kale u dir bay lahayd. Idan Abibakar nin aada u oohin badan buu ahaa markuu Ilaahay is hortaago. Markay go-aan iyo talo tahayna markuu go-aan qaatana nin aada go-aan adag buu ahaa. Markay talo tahay waa ninkii keligii lahaa riddadu markay dhacday keligii baan la dagaalamaya, saxaaba o dhan bay haddaa iska hadhaana, xaggana ninka hal adag buu ahaa. Laakiin Ilaahay agtiisa nin kastoo muslim oo adadayga hadduu Ilaahay is hortaago Ilaahay agtiisa waa wax yaroo sagiira. Walidaalika Abibakar hadduu Ilaahay is hortaago ishiisa ilinta kamuu xejin kari jirin. Abibakar marka halkaasuu iskaga tukadaa, ooyaa, qur-aankiisa akhriyaa. Qurayshi waxay ka cabsatay ninkan inuu raadeeyo dadkan dhegaysanaya iyo dadkan kusoo ururaya inuu raadeeyo. Waxaa lagu noqday Ibnu Dakhino, waxaa la yidhi dhegaysa Ibnu Dakhinow, laba kala dooro.
Ninkan inaad magangelyadiisa ka baxaysid oo isu kaayadaynaysid iyo dumarka iyo carruurta inaanu naga waalinayo inuu gurigiisa ku noqdo, oo hadduu doonayo gurigiisa wuxuu doonaya ha ka sameeye, inaanu dabad ula soo bixin qur-aan la akrinayo. Ibnu Daqina ku noqday oo wuxuu yidhi Abibakarow, dee labadaa midun baan kaa doonaya, waa magangelyo waan ku siiyey, laakiin dee ilaahaaga hoostaada isaga caabudo, gurigaaga joog. Haddii kale magangelyadaydii soo celi oo carab dee waxaa Quraysh kale helaysaan yeela. Markaas Abibakar wuxuu yidhi jawaarkaaga heshiiskaagiina waa kuu celiyey, Ilaahay baan jaar la ahaanaya, magangelyada allaan ku joogayana kala kaxee adna. Sidii buu joogay. Abibakarna wuxuu iska aqbalay inuu xamilo wixii dhib gaadhayey, nebiguna calayhi salaatu wasalaam inuu joogaabuu u tilmaamay. Hijradii hore saxaabadaa hore hijrootay ee dhowr iyo tobanka ahayd, dhowr iyo tobankaasi intay sii maqnaayeen ayaa maalin maalmaha ka mida buu nebigu calayhi salaatu wasalaam masjid xaraamka gudihiisa ayuu suuratu najmi akhriyey. Wannajmi idaa hawa maa dalla saaxibukum wamaa gawa wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa callamahu shadiid lquwa. Aayaadkaasuu akhriyey. Muslimiintii meesha joogtay oo dhammi way sujuuday, mushrikiintii meesha dhegaysanayeyna way isxejin kari waayeenoo way sujuudeen, laba ninoo ragga kibirka badan ka mida mooyaane baa la yidhi. Dabeetana war baa faafay odhanaya Qurayshiba way islaamtay. Maalintaasi markay ishayn kari waayeenee qur-aanka loo wada sujuuday markuu nebigu akhriyey ayaa war faafay odhanaya Qurayshba odayadeedi iyo dadkeedii waaweynaa maanta masaajidkii jooga o dham inta Maxamed qur-aan akhriyey ayay dhammaantood wada sujuudeenoo dadba wada islaameen. Waxaa jira riwaayaat mursala. Xadiidka mursalkii waa xadiid uu taabici warinayo oo aan gaadhsiisnayn saxaabi. Mursal Saciid ibnu Jubayr iyo Abubakr ibnu Cabdiraxmaan iyo Abulcaaliya, saddex mursal oo saddexdaa nin gaadhaya baa jira oo isagu sheegaya in shaydaan nebiga calayhi salaatu wasalaam carabkiisa uu ku soo tuuray wax oo qiradii ay ka mid ahayd, iyagu say sheegaya nebigu akhriyey in uu ammaan yari ku jirtay oo sanamada la ammaanayo, oo tilka algharaaniiqi alculaa waina shafaacatuhuna la turja, weedho sheegaya inay ammaan u tahay asnaamta, shafaacadoodana in la rajaynayo inay carab ku soo dhacday. Riwaayado mursalaa jiro iyagu daciifu sanada oo sheegaya cibaarada tan in shaydaan yidhi oo ay mushrikiintuna maqleen, muslimiintuna aanay maqal, oo mushrikiintuna sanamadoodaa la ammaanay bay la sujuudayeen, muslimiintuna yacni suuratu najmi qiradeeday la sujuudayeen. Laakiin qisadaasi culamo badan baa radiya, inkastoo mursalkaasi ilaa xadkiisaasi uu sanadkiisaasi saxiixiyey, laakiin culamo badan baa radiya oo waxaa la leeyahay aslulcaqiida bay ka soo horjeedaa. Walidalik ba maala Sheekh Ilalbani waa kan qoray risaalada dhana la ydhaha Nasbi lmajaaniiq linasbi qisati algharaniiq. Waa warafyad waan u xidhanayaa buu leeyahay qisadaasi sidii loo tuurtuuri la aan wax ka jira aanay jirin. Waa qiso runtii aan sal caqiidada ku lahayn. Sida saxiihina waxay tahay uun suuradda tan inay isxejin kari waayeen niman carbeed oo luqada carbeed garanaya bay ahaayeen, inay isxejin kari waayeen dhegaysigii suuradda tan, sidaasi daraaddeed inay la sujuudeen. Calaa kulli xaal waxaa faafay war odhanaya Quraysh baa islaamtay. Muslimiintii joogtay markaasi ardilxabasha qayb ka mid a ama muslimiintii halkaa joogay war baa soo gaadhay odhanaya Qurayshiba way islaamtay. Dabeetana waxay is idhahdeen dee dhulkiini iskaga noqdo, mar hadday Quraysh islaamtay dhibtii way dhammaatay. Qoladii hore hijrootay dhowr iyo toban ka ahayd warkaas baa soo gaadhay. Dadkaasi markaa qayb ka mid ah ayaa ahlu taariikhu waxay yidhaahdaan ama ahlu siyarku baa soo noqday, oo uu ka mid yahay Cuthmaan ibnu Madcuun ninkii la odhan jiray. Waxay soo socdaanba markay Maka yimaadeen ama duleedadeeda markay yimaadeen ayay ogaadeen warkaasi inaanu sax ahayn, Quraysh odayadeedii iyo nimankii habaarka qabayna inaanay islaamin. Waxay noqotay markaasi inay dib u xidhxidhaan, haddana halkiibay dib uga xidhxidheen. Laakiin marka kan waxaa ku darsamay baa la yidhahdaa raacay dad kale oo iyana rabay meeshan dhibtii ku tiro badatay inay iska hijroodaan ayaa helay dad dee wada mareenoo meeshii soo maroo kala yaro garanaya wax, dabeetana dad kaloo badan ayaa soo raacay. Ibnu Isxaaq isagu wuxuu odhanayaa markan dambe dhowr iyo 80 nin bay ahaayeen. Ibnu Jariirna wuxuu leeyahy 82 nin iyo dhowr iyo toban dumar ah, ama 82 nin bay ahaayeen marka laga reebo buu leeyahy dumarka iyo carruurta.
Dumarka iyo carruur, dumarka oo qurana waxay ku sheegaan mar labaadkan dhowr iyo toban inay ahaayeen. Calaa kulli xaal, ahlu siyar dad badan bay sheegayaan markan dambe inay ahaayeen oo 80-ka kor u dhaafay. Dadkan dambe dib bay u hurjiroodeen, waxaanay qabteen iyaguna ardi alxabasha. Culamaai taariikh siday warinayaan, waxaa la yidhaahdaa waxay Qurayshi markaa tidhi waa dhib badan tahay in meeshaa intay isugu tagaan ay ciidan kale iyo wax ka soo heli karaane, nimankan warkoodu intaanu inagu faafin aan soo qabqabanno. Marka laba nin oo Quraysh waayeelkeeda iyo raggooda cajabta badan le ka mida hala diro, boqorkaa xabashidana waa Nagaashi, boqorkaa xabashidana ha loo diro iyo bataariqadiisa, yani wadaadadiisa, kalaarjiskiisa ha loo diro hadiyado tiro badan leh, haynagu soo dirana hala soo qabqabto nimankaas iyagoo maxaabiista hala keena baa la yidhi. Waxaa la diray laba nin oo mid yahay Camar ibn Alcaas. Camar ibn Alcaas saxaabiga ahaa, marka kan gaal weeyaan, intaanu islaamin weeyaan. Camar ibnu Caas waa ninkay ku tilmaamaan daahiyat alcarab baa la odhan jiray, nin aad u caqli badan oo maskax badan buu ahaa. Iyo Cabdillaahi ibnu Abi Rabiica, labadaasaa la isku daray. Waxaa la yidhi: Camarow, nimankaa maanta meel kaga soo hoyo keen adigoo wada iyagoo maxaabiisa. Camar baa yimi iyo ninkan kale la socda oo hadiyada wada oo boqortooyada loo sido. Boqortooyada tan hadiyadda loo siday markaa waxay damceen inay la kulmaan boqorka, waxaanay weydiisteen inuu soo celiyo nimanka kan. Najaashi wuxuu yidhi: muslimiintiina bal halaygu yeedho. Muslimiintii oo uu ka mid yahay Jacfar ibn Abi Taalib baa loo yeedhay. Wuxuu yidhi: bal hadla, ka warrama ninkani waxan buu sheegaya idinku diintiina. Yacni cadaaladdu way ka muuqataa durbaba, waayo cadaalad darro waxa ah in cid quri intay cid wax ka sheegto lagu akriyo, dabeetana xukumka lagu qaado. Cadaaladdu waxay halkanba ka muuqataa ninkan inuu nin suu nebigu u sheegay cadaalad garanaya yahay. Quraysh iyo odayadeedii iyo hadiyadaheedii iyo waxeedii intuu qaato warkii dhegaysto muu odhan inuun waa kuwa nimanka tolkood oo iyagaa war badane, kooxdan yaryari waa irhaabiyiin hala celiyuuna muu odhan. Ee wuxuu damcay in bal iyana waxay hayaan la weydiiyo oo la waraysto, labada dhanba inuu afti ka qaado. Markaas buu ku yidhi muslimiintii: bal warrama idinkuna. Jacfar ibn Abi Taalib baa markaasi hadlay. Wuxuu yidhi: boqorow, waxaanu ahaan jirnay niman shirki iyo gaalnimo ku sugan, sanamka caabuda, baktiga cuna, jaarka u daran, wax kasta xalaashada, badhba badhka iyaga uu dilo, dhiigga iyaga aanu isbanaysanno, wax naga xaaraanayna ma jirin, wax noo xalaalina ma jirinee hor baanu isaga soconnay. Annagoo noocaa u nool ayaa Ilaahay noo soo diray nebi annaga naga tirsan oo aanu garanayno ballankiisa iyo runsheegiisa iyo ammaanadiisa. Yacni nimaanu naqaano aan ahayn, nimaanu khiyaamo iyo been iyo cahdi xumo iyo waxaanu ku naqaanay aan ahayn baa naloo soo diray. Ninkaas wuxuu noogu yeedhay buu leeyahy Ilaahay noo soo diray nebiga ahi inaanu Ilaahay keligii caabudno oo aanaan cidna ku lamaanaynin, inaanu qaraabada iyo raximka iyo tolka xidhiidhinno, inaanu jaarka u fiicnaano, inaanu Ilaahay u soonno oo tukanno, inaanu cibaada, yacni wanaag oo dhan buuna faray. Wuxuu ku yidhi baa la yidhi markaasi Hiraqal: hal macaka shayun mima jaa bih? Wixii uu idinla yimi wax ma ka haysaan? Yani waxyigan uu idin keenay, qur-aankanaad sheegayso, bal haddaa wax ka haysaan sheega. Wuxuu kaloo u yeedhay la yidhi wadaadadoodii kristanka ayaa saaqifadoodii iyo wixii o dhan buu yidhi soo fadhiista. Jacfar wuxuu yidhi: haa, waan hayaa. Haluma fatlu calaya maa jaa bihi buu yidhi, bal igu akri buu yidhi haddaba waxaanuu la yimi. Jacfar ibn Abi Taalib saxaabi runtii caqli badan buu ahaa. Wuxuu ku akriyey suurad ka warramaysa muctaqadka iyagu rumaysnaayeen, Suuratu Kahf ama Maryama, Suuratu Maryam ayuu markaasi ku akriyay. Kaaf haya cayn saad, suuraddaasuu ku akriyay. Najaashi markuu suuraddii dhegaystay ee uu fahmay ayuu ooyey, ilaa iyabaa la yidhahdaa gadhkiis uu qoyey siduu u ooyayey. Wadaadadii kristankaee meesha fadhiyeyna waa ooyeen. Wuxuu Najaashi markaa yidhi: warkan aad sheegayso iyo warkii Muuse la yimi meel quray ka soo wada baxeen.
Warkii Muuse la yimi, buu yidhi, meel quray ka soo wada baxeen, say riwaayaddaasi sheegayso. Markaasay Quraysh, nimankii Quraysheeda, waxay arkeen inay jabeen markii la yidhi warkan uu Maxamed sheegay calayhi salaatu wasalaam ee Qur-aanka ah iyo warkii Nebi Muuse sheegayay oo kale waa waxyi uun meel ka wada yimi. Ayay waxay damceen inay ninkan Camar ibnulcaas la yidhaha, waa daahiyat alcarab, waa nin caqli badan, sidaa inuu ku tago muu dooranin. Wuxuu isku dayay bal inuu dhan kale ka soo wareego oo bal jalse kale la sameeyo. Wuxuu yidhi, nimanka kani Ciise waxa ugu xun bay ka sheegaan. Wuxuu ogyahay in Kristanku Ciise ay u haystaan inuu yahay ina ilaah ama ilaah uu yahay. Dabeetana wuxuu damcay inuu baabkaa ka soo galo oo baabkii ahaa nimankani waa niman xunxun oo tolkooda bay ka baxeenoo waa kaasu socon waa. Idan waa inuu iminkana galaa inay Kristanka wax ka sheegaan oo idinkaba qaar wax idinka sheegaya inay yihiin. Wuxuu yidhi, nimanka kani war xun bay ka sheegaan. Ayuha almalik, buu yidhi, innahum yaquuluuna fii Ciisa qawlan cadiima. Ciise war aada xun bay ka sheegaan. Najaasha haddana u yeedhay, wuxuu ku yidhi, maxaa Jacfar, buu yidhi, maxaa ka tidhaahdaan Ciise? Jacfar wuxuu yidhi, waxaanu leenahay huwa Cabdullahi warasuuluh wa kalimatuh wa ruuxuh alqaaha ilaa Maryama alcadraa'i albatuul. Waxaanu leenahay, buu yidhi, waa Ilaahay addoonkiisii Ciise, waana Ilaahay rasuulkiisii, waa kelmaddii iyo ruuxdii Ilaahay uu Maryamo ku beeray, saasaanu leenahay, buu yidhi. Najaashi baa wuxuu yidhi, maa cadaa Ciisa bnu Maryam mima qulta hada alcuud. Qori yar intuu qaaday buu yidhi, qorigaa wax uu dheer yahay intaa adigu aada sheegtay Ciise ma jiro. Dabeetana wuxuu amray boqorkii ammaan nabadgelye in la siiyo muslimiinta tan. Umu Salama markaasa waxay leedahay, faaqaamuu maca khayri jaarin fii khayri daarin, ayay Umu Salama ku tilmaamaysaa xadiidkaas iyo sanadkiisu xasan yahay. Waxaanu degnay, bay leedahay, jaarkii u khayr badnaa, kulle la derso, deriskii u fiicnaa iyo gurigii wanaagsanaa baanu saa ku degnay. Riwaayaat saxiixihii waxay sheegaysaa wadaadada tan marka laga warramayo ay la fadhiye ooyey majlisa Najaashi inuu Qur-aanba soo degay adkaynayo mas'aladan qisadani siday u dhacdo. Ilaahay leeyahy, walatajidanna aqrabahum mawadata liladiina aamanuu aladiina qaluu ina nasaara dalika biana minhum qisiisiina waruhbana waanahum laa yastakbiruun waida samicuu ma unzila ila arasuuli tara acyunahum tafiidu min addamc mima carafuu min alxaq yaquuluuna rabbana aamana faktubna maca ashaahidiin. Aayaddan Qur-aan oo Ilaahay leeyay, dadka ugu dhow muslimiinta kalgacal waxa ay yihiin kuwii yidhi nasaaraanu nahay, waayo waxaa ka mida qisiisiin, wadaado iyo ruhbaan, kuwo cibaado u go'ay, waxaana yihiin baa Ilahay yidhi kuwa aan iswaaweynaynin. Waxaad arkaysaa marka yani ay maqlaan wixii rasuulka lagu soo dejiyey iyagoo ilintu ishooda ilini ay ka dareerayso. Waxaad moodaa mubaadaradii ama isku daygii Quraysheed ee ahaa inay muhaajiriinta soo celiyaan inay ku khasaareen oo marka kan ay socon weyday, muslimiintiina inay heleen meel ay degaan. Waxyaabaha runtii u fiirsiga lena waxaa ka mid ah mowqifkay muhaajiriintu caqiidadooda iska taageen. May qarinin Ciise, manay ka warwareegin, ee wixii ay ka rumaysnaayeen xaqiiqada ahaabay ka sheegeen, iyagoo khilaafsan kiristanka agtooda wixii saa'idka ahaa. Warwareegin ee wixii Ilaahay uu ku ogaayee diintooda ku yaallay bay sidooda u sheegeen. Mowqifkooda xaqiiqada inay caqiidadooda ka run sheegaanna ahna Ilaahay subxaana wa tacaala waa ku nabadgeliyey oo hijradoodaasi meel fiican ayay ugu dhacday oo waa degeen.